Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya kadib digniintii cuslaydii ay dowladda Soomaaliya u dirtay beesha caalamka. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda iyo ra-iisul wasaare Rooble oo baarlamaanka hortegaya. Mucaaradka wadanka Jabuuti oo qaadacay natiijada doorashadii uu markii shanaad kusoo baxay Ismaaciil Cumar Geele. Puntland oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay maxaabiis in muddo ah ku xirnayd xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe iyo sargaal ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena ardinkugu sheegayba, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaalada Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ay ixtiraamayso madax banaanida wadanka Soomaaliya xilli dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin culus u dirtay dalalka beesha caalamka oo ay ku wargelisay in aan la aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo madax banaanida Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa looga hadlay xaalada doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay welwel ka qabaan xaalada wadanka. War-saxaafadeedka ay soo saareen ururadan caalamiga ah ayaa yimid kadib kulan aalada fogaan aragga ay ku yeesheen oo lagaga hadlayay ismariwaaga doorashada Soomaaliya ee weli aan lagu guulaysan in dalka ay si xor ah uga dhacdo. Ururadan caalamiga ah ayaa sheegay in iyada oo la ixtiraamayo madax banaanida siyaasadeed, tan dhuleed iyo tan midnimo ee Soomaaliya, ay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida ah inay muhiimada siiyaan danta qaranka, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu heshiiyaan qodobada dhiman si loo xaqiijiyo in wax tallaabo ah oo cuuryaaminaya xasiloonida dalka aan la qaadin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in arrintaasi ay muhiim u tahay deganaanshiyaha ammaanka caalamka. War-saxaafadeedka ay sidoo kale soo saareen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar loo baahan yahay inuu sal u noqdo doorashada Soomaaliya oo aan la aqbali karin wax ka bedelan heshiiskaasi oo la aado. Sidoo kalena dhinacyada looga baahan yahay inay ka wada hadlaan, sida ugu dhaqsaha badanna go'aan uga gaaraan fulinta heshiiskaasi. Waxa ay ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD uga mahad celiyeen saaxiibada caalamka dadaalkooda ay ugu sahlayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay shir isugu yimaadaan, iyada oo haddii loo baahdo hab cusub oo lagu taageerayo kulanka saamileyda siyaasadana ay muhiim tahay in la adkeeyo oo dhinacyada kale ee ku lugtale siyaasada Soomaaliya ay shirarka ka qayb galaan. Waxay xaqiijiyeen inaanay taageeri doonin tallaabo kasta oo doorasho hal dhinaca, mid isbarbaryaac ah iyo wax walba oo horseedi kara muddo kororsi hay-adaha dowladda. Waxa ay walaac badan ka muujiyeen saameynta xun ee uu dhanka nabadda, xasiloonida iyo deganaanshiyaha iyo horumarka dalka ku yeeshay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaasha dalka, waxayna ugu yeereen madaxda dalka inay sii wadaan horumarkii laga sameeyey dhismaha dalka iyo siyaasadda loo dhan yahay. Si gaar ahna waxa ay u xuseen doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo xukunka oo si nabada la isugu dhiibay doorashadii ka dhacday Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-dii ee uu kusoo baxay madaxweynaha iminka waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa ay shir saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD: waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo xasilooni ku dheehan tahay inay si toosa u wajahaan arrimaha danta u ah dadka Soomaaliyeed, waana inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisada oo kasii darta iyo xasilooni darro siyaasadeed oo Soomaaliya haraysa. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen in beesha caalamku ay mar walba diyaar la tahay in dhinaca farsamada, dhaqaalaha iyo korjoogtayntaba ay ka taageerto dhinacyada Soomaalida si ay iyagu u gaaraan heshiis ay u madax bannaan yihiin oo aan cidna ku faragelin. War-saxaafadeedka ay sida wadajirka ah usoo saareen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayaa yimid xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siiba wasaaradda amuuraha dibadda, ay warqad furan u dirtay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna ku sheegtay in aan la aqbali karin in la farageliyo Soomaaliya oo ah wadan madax bannaan doorashadeeda arrimaha gudaha, dalalka caalamkana looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wadanka ka jira oo iyagu xaq u leh inay go'aan ka gaaraan arrinka doorashada, hase yeeshee aanay ahayn in beesha caalamku ay iyadu hormuud u noqoto doorashada Soomaaliya amaba ay la wareegto. Welwelkaasi wuxuu soo baxay kadib burburkii shirkii teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo muddo badan oo loo fadhiyey natiijo wax ku oolana laga filayay kadib kusoo dhammaaday fashil, dowladda Soomaaliyana ay shaacisay in shirku uu burburay kana socon waayey dhinaca madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iska diiday hadalka dowladda kasoo baxay, iyagoo sheegay in shirku uu furan yahay, aysanna jirin cid fashilisay, eedda dowladda kaga timidna ay tahay mid lasoo dhoodhoobay oo cidda doonaysa inay shirka fashiliso ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixinayeen sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa xaaladda ismariwaaga ee doorashooyinka Soomaaliya, waxayna iminka u muuqdaan kuwo weli raajicinaya in dhinacyada Soomaalidu ay iyagu heshiis gaari karaan. War-saxaafadeedka kasoo baxay ururadan caalamiga ah ayaa weli rajo weyn siinaya madaxtooyada Soomaaliya oo iyadu doonaysa in ay doorashada awoodda ugu sarreysa ku lahaato. Hase yeeshee dhinacyada dowladda ka aragtida duwan sida mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo guddoonka aqalka sare waxay doonayaan in beesha caalamku ay si toosa u farageliso khilaafka kuna qasabto madaxweynaha waqtigu ka dhacay in dalka la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, awoodana uu si toosa ugu wareejiyo xukuumadda, maadaama uu isagu yahay musharax mar kale u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kadib fashilkii shirkii teendhada Afisyooni waxa ay karkarinaysaa qorshe cusub oo lagu bedelayo hanaanka doorashada Soomaaliya, dibna loogu laabanayo heshiiskii doorasho ee Baydhabo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ku galeen 2018-kii, ka oo dhigayay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda loogana dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyadoo in muddo aba walwal laga qabay in dowladda federaalku ay samaysato muddo kororsi siiba baarlamaanka iyo madaxtooyada. Ayay xukuumadda Soomaaliya iminka la timid xeelad cusub oo lagu bedelayo mawjada muddo kororsiga oo si kale loo dhigayo si dowladdu ay xafiiska usii joogto, looguna marmarsiyoodo in dalka la gaarsiinayo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda, iyada oo loo marayo nidaamka asxaabta badan ama xisbiyada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeri doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kadib waxa uu ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka warbixin ka siin doonaa xaalada guud ee wadanka, sida ay u guuldaraysteen dadaaladii kala duwanaa ee dowladdu ay ku bixinaysay in lagu dhammeeyo khilaafkii doorasho ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada dadban ee 17-kii Sebteembar. Waxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u cuskan doontaa in heshiiskaasi laga gudbo oo dib loogu laabto hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo waqti badan qaadan doona, waqtigaasna ay xafiiska sii joogi doonaan dhammaan hay-adaha dowladda. In wax xal iyo tanaasul ah laga waayay dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo diiday sida ay xukuumaddu ku andacootay in la dhammeeyo madmadowga yar ee ku hareeraysan hirgelinta heshiiska doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya inuu baarlamaanka u caddeeyo in xukuumaddiisu ay la imaanayso qorsho doorasho qof iyo cod ah looga qabanayo wadanka. Waxaa hanaankan mar hore laga iibiyey qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee wadanka ka jira, siiba kuwa u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay xisbiyadaasi inay isku diyaariyaan ka qaybgalka doorashooyinka daaha furan ee qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhacaya si ay shacabku u doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Balse calaamad su-aal ayaa dul saaran in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku fashilantay in dalka ay gaarsiiso doorasho dadban oo xildhibaankiiba ay dooranayaan 101 ergo in ay qaban karto doorasho qof iyo cod ah oo u baahan dhaqaalo fara badan, amni iyo in waqti badan lagu bixiyo, islamarkaana uu muran ka taagan yahay jaangoynta waqtiga doorashadu ay dhacayso iyo cidda xafiiska sii joogaysa, maadaama mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar hore dhammaaday, baarlamaankana uu mudaxileedkiisa ku ekaa bishii Diseembar ee 2020.
Waxay baarlamaanka Soomaaliya oo horeyba loogu eedeeyey in ay doonayaan inay muddada u kordhiyaan madaxweyne Farmaajo iminka doonayaan inay iska duwaan cadaadiska saaran ee ah inay muddo kororsi ku dhaqaaqayaan, isla markaasina ay xukuumaddu la wareegto hogaanka doorashooyinka, iyadoo oo beesha caalamka la wadaagaysa in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho daahfuran oo qof iyo coda. Waxaana doorashadan hormuud ka noqon doona guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, kaasi oo horey u codsaday muddo 11 bilooda si uu Soomaaliya uga qabto doorasho qof iyo coda, balse laga diiday oo maamul goboleedyadu ay ka hor yimaadeen in doorashadaasi ay dhacdo. Ugu dambayntiina lagu heshiiyey in Soomaaliya la gaarsiiyo doorasho dadban muddo 4 bilood gudahooda, hase yeeshee aan weli lagu guulaysan doorashadaasna. Xubnaha ugu sarreeya dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sida aynu helnay isla falanqeeyey caqabadaha ka imaan kara haddii dowladdu ay ku dhaqaaqdo tallaabada ay dalka ugu jahaynayso doorasho qof iyo coda, balse dhinacyadan ayaa aaminsan in caqabad kasta oo ka hor timaadaahi aanay sii jiri doonin oo muddo yar la hadal hayn doono, kadibna lagu qasbanaan doono in la qaato hanaanka doorasho ay dowladdu soo jeedisay, maadaama xal kale la waayey oo lagu guuldaraystay in la qabto doorashooyinkii dadbanaa. Soomaaliya oo soo martay marxalado kala duwan, doorashooyinna soo galaysay sanadihii ay burburka ku jidhay, ayay sanadkan u tahay doorashadii ugu muranka badnayd ee dalka soo marta, waxaana eedda ugu weyn dusha laga saarayaa dowladda uu mudaxileedkeedu dhammaaday oo la sheegay in ay doonayso in doorashadu ay u dhacdo sida ay madaxtooyadu jeceshahay, balse aanay jeclayn in dhinacyada kasoo horjeeda ay qanciso oo uu la fadhiisto madaxweynaha waqtigu ka dhacay si uu ugu qanciyo in doorasho dalka la gaarsiiyo oo Soomaaliya aan la dhaawicin dimuquraadiyadeeda iyo hanaankeeda qori isku dhiibka xukunka ee muddada dheer soo jiray. Waxayse ku andacoonaysaa madaxtooyadu dhankeeda in aanay iyadu doorasho diidanayn oo ay cidda caqabada ku ah hanaanka doorashada tahay labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka wadanka Jabuuti ayaa ka hadlay guusha Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka hor yimid natiijada doorashada. Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad, sidoo kalena soo noqday duqa magaalada Jabuuti, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuldaraystay inuu qabto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana natiijada doorashada aanay waxba soo kordhin doonin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad ku guulaystay xilka madaxweynaha wadankaasi ayuu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad in doorashadu ay ahayd mid uu isagu isu caana shubayay, balse aanay ahayn doorasho ay kala qayb galeen dad la tartami kara, maadaama xisbiyada mucaaradku ay diideen in doorashada ay ka qayb galeen. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu sheegay in Jabuuti doorashada ka dhacday aan lagu tilmaami karin mid xor iyo xalaala, balse ay ahayd doorasho uu isu caleemo saaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii shanaad si uu usii hogaamiyo Jabuuti oo uu soo xukumayay muddo 22 sano ah laga soo bilaabo 1999-kii. Wuxuu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geele 98% codadkii la dhiibtay, halka musharaxa keliya ee la tartamayay ee madaxa bannaanaa ee Sakariye Ismaaciil Faarax uu helay 1.59%. Mucaaradka Jabuuti ayaa qaadacay doorashadii ka dhacday Jabuuti kadib markii madaxweynaha ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Geele oo 73 sano jir ah ayaa xilka Jabuuti hayay tan iyo 1999-kii, wuxuuna sii maamuli doonaa Jabuuti 5ta sano ee soo socota. Geele ayaa sheegay in tookadan oo markii shanaad u ahayd ay noqon doonto markii ugu dambeysay ee uu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu ku andacooday markii uu xilka isku soo taagayay inuusan isagu rabin inuu madaxweynaha Jabuuti isku soo sharaxo markii shanaad, balse dhallinyaradu ay ka codsatay inuu isu soo taago, isaguna uu aqbalay, islamarkaana uu doonayo in haatan wixii ka dambeeya uu fursad siiyo dadka kale ee doonaya in ay qabtaan xukunka wadanka Jabuuti. Jabuuti oo ah wadan yar oo ku yaala geeska Afrika ayaa waxa uu martigeliyaa saldhigyo ay ka samaysteen wadamada caalamka sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska iyo dalal kale oo saldhigyo ku leh, waxaana ay Jamhuuriyadda Jabuuti doonaysaa in isbedel ay ku samayso wadankeeda, inkastoo eedeymo fara badan loo jeedinayo madaxweyne Geelle oo dadka ka aragtida duwan ay ku tilmaamayaan keligii taliye aan ogolayn inuu dhagaysto aragtida dadka kasoo horjeeda.
Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ku wareejisay maxaabiis in muddo ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee loo haystay falal la xiriira burcabadeednimo. Munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa dowlad goboleedka Puntland ay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ku wareejiyeen maxaabiis ku xirnayd xabsiga Garowe oo loo haystay falal burcabadeednimo. Maxaabiistan oo tir ahaan gaaraysa 15 nin ayaa waxaa xabsiga Garowe ay ku xirnaayeen in ka badan 10 sano, waxaana Puntland horay loogu soo wareejiyey kadib heshiis dhex maray maamulka jasiiradda Seychelles iyo xukuumadda Puntland si xukunkooda ay ugu dhammaystaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo laga hirgeliyey xabsi weyn oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka loo haysto falalka la xiriira burcabadeednimada ee Soomaaliya ku batay intii lagu jiray burburkii oo lagu afduubtay maraakiib badan oo ganacsi, dad badanna lagu waxyeeleeyey. Maxaabiistan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ay dadaal fara badan u galeen sidii maxaabiistaasi loogu wareejin lahaa, balse Puntland ayaa ogolaatay in maxaabiista lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya loona weeciyo dhinaca Muqdisho si ay halkaasi xukunkooda ugu dhammaystaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku wareejiyey maxaabiista, kuwa oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistan ay u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee Muqdisho si xukunkooda ay ugu dhammaystaan halkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiistaasi ay heli jireen xuquuqdooda, islamarkaana muuqaal ahaan ay aada u wanaagsan yihiin, wuxuuna xusay in ay heli doonaan xuquuqda uu sharcigu siinayo. In dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo maxaabiistaasi ayaa muddo dheer laga shaqaynayay, waxaana dhallinyarada loo haysto falalka la xiriira burcabadeednimada ee muddada 10-ka sano ka badan xiran ay dalbanayaan in la sii daayo, maadaama hadda ay ka waantoobeen falalkii ay horay ugu jireen, muddo 10 sano ahna ay xirnaayeen oo xorriyadooda laga qaaday. Hase yeeshee maamulka jasiiradda Seychelles ayaa waxa uu horay uga horyimid tallaabo ay horay u qaaday Somaliland oo lagu sii daayay dhalinyaro loo haystay falal burcabadeednimo oo deegaan ahaan kasoo jeeday Galmudug. Waxay Puntland diiday in maxaabiista si toosa loo fasaxo oo Galmudug lagu wareejiyo, balse waxaa rajo weyn laga qabaa iminka oo ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagana dejinayo Muqdisho in dhallinyaradaasi la fasaxo oo xorriyadooda dib loogu celiyo. Xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiro hore oo soo maray maamulka Galmudug oo muddo u joogay magaalada Garowe sidii dhallinyaradaasi loo fasixi lahaa ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in 15-kaasi dhallinyarada ah ee muddada dheer ku xirnaa magaalada Garowe caasimada Puntland in lagu wareejiyo ugu dambeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sagootiyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyada oo laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sii deynta maxaabiistan ee Puntland ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yimid iyada oo ay hoos u dhaceen falalka la xidhiidha burcabadeednimada oo Soomaaliya sanado badan ku xooganaa, hase yeeshee iminka lagu dhimay dadaalo caalami ah iyo howlgallada ay iska kaashanayaan wadamada reer galbeedka ee ku jira ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaana howlgalkaasi oo ka socda biyaha Soomaaliya uu hor istaagay in burcabadeedu ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya oo ay ka afduubtaan maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga. Kooxaha hubaysan ayaa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo oo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Sargaalka la dilay oo caan ka ahaa xaafadda Saybiyaano ayaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Mahad Cali Cilmi Mahadolar, wuxuuna ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka sargaalkan islamarkaasina geeyey xarunta hay-adda dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Qof ka mid a dadka ku nool xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay sidoo kale sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka, walow aysan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka degmada Hodan loogu geystay sargaalkan ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ee caanka ka ahaa Aagga xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ee Mahad Dolar, Allaha u naxariistee. Hase yeeshee, dilalka qorshaysan oo nuucaani oo kale ah ayaa inta badan waxaa sheegata mas-uuliyadooda kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qeybo kamida deegaanada Puntland. Al-Shabaab ayaa kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey dilalka qorshaysan ee ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, waxaana ciidanka dowladda la geliyey heegan buuxa, iyada oo ay fooda nagu soo hayso oo ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Al-Shabaab ay u tahay bil gaara oo ay kordhiyaan weerarada isugu jira isqarxinta iyo dilalka qorshaysan ee ay ka geysanayaan caasimada wadanka iyo gobolada kale. Sargaalkan lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa si weyn looga yaqaanay xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ka tirsan, wuxuuna muddo dheer usoo shaqaynayay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa, iyada oo si weyn loogu yaqaanay u adeegidda dadka xaafadda iyo sida uu mar walba amniga xaafadda iyo xiriirinta dadka halkaasi degan iyo u shaqayntooda uu u taagnaa. Waxaana si weyn dilkiisa uga naxay dadka ku nool xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.